Dareemayaashaadu mar bay been kuu sheegi karaa, Ilaahay been ma sheega subxaana wa tacaala. Idan markaa sagaalka arrimoodba waxay noo sheegayaan ahmiyadda ama mugga iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahay cilmigani iyo fadligiisa. Waxaynu leenahay cilmigaa la bilaabaya tacabka badani uu gelaya, culimmadu ay idiin soo diyaarinayaana bilaashka masaajidada ka baxaya. Waynu dadaali doonaa, masaajidkeenna kolay duruus baa ka bixi doontee, qof walaba wakhti sii. Cilmiga lagama weynaade, waa lagu weynaadaabaynu ku celcelinaa. Mar kasta oo aqooni ay kuu korodho, qof sii kobcay ayaad noqonaysa. Tacalam falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Ninkaa shaacirkii wuxuu leeyahy tacalam, waxbaro, falaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahil. Qof cilmi le iyo qof aan cilmi lahayn isku mid ma aha. Wa ana kabiira alqawmi laa cilma cindah, dadka meesha fadhiyo ka ugu weyn haddii aanu aqoon lahayn saqiir wuu yaryo, xagga dambe u fadhiisanayaa. Qofka aqoonta lah sadaaradii xagga hore soo fadhiisanaya, wax la weydiinaya. Marka waa yaraan xaggii da'da ah iyo weynaan xaggii cilmiga ah. Markaa jaaniska aynu ka faa'iidaysanno, ogowna inaad cibaado ku dhex jirto, dariiqii jannada hayso, ogowna maalin walba inay wax kuu kordhaan, inaad ku habboon tahay halkay wax kaa dhici lahay. Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi waxaan ka murugoodaa maalin waagu baryey oo aan wax ii kordhay jirin. Haddii waxii kuu kordhaya aanu jirinna waxuunbaa kaasii dhacaya. Arrintaasaynu aada u baraarujin lahayn. Dadku had iyo jeer maadiga ha barteen, waa sax, waynu u baahanay shisheeye inaynu ka maaranno, aynu isku fillaanno dhinac walba, laakiin uu yaraan bal inta asaasiyaadka ah ee wax ku ansaxayaan inuu qofku barto ama da'yarta la baro. Ilaahay hadduu dadku siiyey oo kuu nicmeeyeyna, ubadkaaga qayb shareecada ku takhasusa oo hormuud u noqda, inta kaloo fatwada saxdaa siiyo, ducada kuu soo badiya kula dadaal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma inaa nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.